أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: أركان الصلاة. هذه مدني أركان الصلاة waa salaada tiirarkeedii. Sheekhu raximah ullahu tacaala halkan wuxuu ka bilaabi doonaa salaadu tiirarka ay ku xidhan tahay oo tiirarka la-aanteed salaadu aysan ansaxaynin. Lidaalika culimmada fuqahadu marka ay tusaale ka bixinayaan arkaanta salaadda waxay yidhaahaan: alarkaan binisbati lisalaati bimathaabati ara'si. Alarkaan, arkaanta salaada, binisbati lisalaa, markii dhinaca salaada loo fiiriyo arkaantani waxay la mid tahay bimathaabati ra'si, madaxa darajadiisii oo kale. Meesha bini aadamku uu madaxa uu ka joogo ayaa arkaantuna ay salaada ay ka taagan tahay. Adiga haddii madaxa lagaa jaro nololuma jirto. Salaadda haddii arkaanteeda rugni ka mida la waayana salaaduma jirto. Marka salaad rugnigii laga waayey waxay ka dhigan tahay qof bini aadam ah oo madaxiisii laga jaray, marka nololima jirto. Waxay yidhaahaan: washuruud bimathaabati alxayaa, ashuruud bimathaabati alxayaati. Shuruudu salaadna waxay ka dhigan tahay derajada nolosha qofka ama nafta qofka ku jirta. Haddii nafta lagaa siibo nololi waa u dhammaatay, insaanka noloshiisii way dhammaatay. Shuruudda salaada shardi ka mid a haddii la waayona salaadu ma jirto. Walabcaadu kalacdaa, walabcaadu kalacdaa. Waxay yidhaaheen culimmadu abcaadu salaad marka la leeyahay salaadda qeybaheeda waa sunnooyinka loola jeedaa. Abcaadu salaad oo lagu kabayo sujuudu sahwiga. Abcaadu salaad waxay la mid tahay kal acdaa, insaanka xubnihiisa oo kale. Insaanka xubnihiisa xubin ka mida, tusaale ahaan gacantii ama lugtii, haddii mid ka mida lagaa jaro waa iska noolaalina, laakiin noloshaadii waxbaa xoogaa ka dhiman. Marka salaadda haddii laga waayo abcaadu salaad, waa qeybaha lagu kabayo sujuudu sahwiga, salaaddii waa iska nooshahay laakiin waxbaa ka maqan. Wasunanu mithlu shacari waaladaafiir. Sunnooyinkana waxay yidhaaheen culimmadu waxay la mid tahay tinta iyo cijiyaha oo kale. Haddii tinta lagaa xiiro, cijiyihii lagaa bixiyo, noloshii waa iska jiree, laakiin iyadana xoogaa waxweynaa tebaysaa, waxweyn ayaa tebaysaa haddii cijiyihii lagaa bixiyo, tintii lagaa xiiro. Marka tusaalooyinkaasay sameeyeen culimmadu si loo kala fahmo rugniga iyo shuruudda iyo sunnooyinka iyo abcaadu salaa. Arkaanu salaati, salaada tiirarkeedii, 17, 17 tiir ayaa salaadu ay ku taagan tahay. 17daas tiir waxaa laga dhigay afartii duma'niino, afarta meelood oo ay waajib tahay salaadda in lagu xasilo ayaa afartoodii waxaa laga dhigay mid walba rugni gooni ah oo madax bannaan. Mid walba rugni gooni ah ayaa laga dhigay. Anniyatu, niyadii, tiirka ugu horeeya oo salaadda la-aanteeda aysan ansaxaynin, anniyatu, niyadii. Salaadda kow markaad xidhanayso haddaadan niyeysan oo salaaddii oon aad iska xirato niyo la-aan, salaaddaasi ma ansaxayso. Walidaalika salaaddu hadday waajib tahay, sida kutubteennii hore aanu ku soo qaadanaynay, waxaa laga maarmaan ah in la niyeysto inaad tukanayso, waxaad tukanayso inay yihiin salaad waajib ah, iyo nooca salaadda aad tukanaysidna waa inaad qalbiga geliso, hadday tahay duhur, casir, maqrib iyo cishaa, nooca ay tahay. Saddexdaas arrimood ayaa waajiba in la niyeysto. Haddaad salaad farad ah ee waajiba aad tukanaysid, waa inaad tukanaysid inaad niyeysatid salaaddan inay farad tahay, iyo nooca aad tukanaysidna waa inaad qalbiga gelisid.
Saddexdaas ayaa waajib noqonaysa. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskiisii mashhuurka ahaa wuxuu ku yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha dhan waxay u baahan yihiin niyo, camal aan niyo lahayn ma ansaxay. Wa takbiiratu lixraami, xirashada takbiirteedii waa rugniga labaad. Takbiirtan la yidhaaho takbiiratu lixraam, Allahu akbar, oo salaada lagu xiranayo. Haddii rugnigaa qofku uu ka tago oo salaadiiba Allahu akbar uusan ku xiranin, salaadaasi ma ansaxayso. Walidaalika hadduu labadoodaba bedelo, tusaale ahaan Allaahu cadiim uu yidhaa ama Allaahu kabiir uu yidhaa, salaaddii ma ansaxayso. Waa inuu ilaaliyo labada eray, Allaahu iyo akbar, inuu ilaaliyo. Waalqiyaamu, istaaggiiu, istaaggaasoo filfardi, faradka, salaadda faradka dhexdiisa ahaaday. Salaaddu haddii ay tahay salaad waajib ah, waxaa shardi ah ama rugni ah in loo istaago oo istaag lagu tukado rugni. Salaaddu hadday tahay salaad waajiba, in istaag lagu tukado waa rugni. Walow salaaddaas faradkaasi ha noqdo fardulkifaayo, fardulkifaayo ha noqdo. Yacni fardulkifaayo waxaa soo gelaya salaatuljanaaza. Salaadda salaatuljanaasada ah iyadana istaag in lagu tukadaahi waa waajib, sida shanta salaadood in istaag loogu tukado ay waajib tahay. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada aqrinteedii. Arkaanu salaad waxaa ka mid ah qofku faatixada inuu aqriyo. Hadduu faatixadii uu qur-aan kale ama aayado kale uu ku beddesho, isagoo faatixadii xifdisan ayuu faatixadii beddelkeedii wuxuu ku beddeshay aayado kale, salaaddii ma ansaxayso. Leannu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi falaa salaata lah. Qofkii faatixatulkitaab aan aqrin salaad ma tukan, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waarukuucu, rukuuciu, waxaa kaloo arkaanu salaad ka mid a rukuuc qofku inuu sameeyo. Rukuucaas weliba waxaa shardi ah an yaqsida bificlihi wa bihuwiyihi alrukuuc, an yaqsida bificlihi wa bihuwiyihi, ficilkiisa iyo hoobashadiisa inuu ula qasdo alrukuuc. Waa inaad markaad foorarsanayso ulajeeddada aad u foorarsatay waa inay tahay inaad rukuucdo. Maxaa baxay haddii tusaale ahaan lagaa nixiyo adigoo taagan oo faatixadii markaad dhammaysay ayaa lagaa nixiyo, jug iyo xabad iyo waxba agagaarkaaga ka dhacay, markaasaad hoos ayaad u foorarsatay, markaasaad waxaad tidhi ewelba waa usii socotay, ewelba waa isii socotaye iska sii wado, ma ansaxayo rukuucaas. Leanna rukuucan markan inkhifaadka adigu aad samaynaysid oo adigu aad israaricinaysid, israaricintaa ulajeeddo kale ayaad isku raaricisay, laakiin ulajeeddadaadu ma ahayn inaad rukuucdo. Marka rukuuc inaad ula qasado waa shardigu. Wadumaaniinatu, xasiloonigu, fiihi fi rukuuc, rukuuca dhexdiisa waa in lagu xasilo. Arkaantiiuu ku soo daray sheekhu, rugni madax bannaan ayuu ka dhigay xasiloonida. Culimmada qaarna waxay ka dhigaan duma'niinada taabica lirugni, wax rugniga shardi u ah ama raacsan, laakiin sheekhu wuxuu ka dhigay rugni madax bannaan, macnuhuna isku meeluu imana, macnuhuna isku meeluu imano. Rukuuca waa in lagu xasilo. Duma'niinada waa rugni, leannu qofku haddii tusaale ahaan arkaantii uusan ku xasilin, sujuuddii iyo rukuucii iyo hadduusan ku xasilin, oo markuu rukuuca sidaa usii foorarsanayaba asoon ku xasilin hore hadduu ka soo istaago, salaaddiisi ma ansaxayso. Walidaalika culimmada ahlulxadiiska xadiiskii macruufka ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ee loo yaqaano alxadiid xadiidu almusii'i salaatahu, xadiidu almusii'i salaatahu, qofkii salaadiisii xumeeyey xadiiskiisii, xadiiska loo yaqaano, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nin ayaa agtiisa ku tukaday. Ninkii nabiguu salaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, rasuulkuna wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Dukuu yidhi, ma aadan tukana. Culimmada marka ahluxadiiska waxay yidhaaheen ma aadan dukan. Wuxuu nabigu ninkaa u yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxay ahayd duma'niina laga waayey, xasiloonidii.
Culimmada xadiiska markay sharxayaan waxay leeyihiin ninka arkaantii uusan ku xasilin, arkaantii markuu sujuudayey iyo markuu rukuucayey ayuusan ku xasilin. Marka qofkii aan ku xasilin arkaantii wuxuu ka soo qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam qof aan tukan, qof aan tukan oo kale ayuu ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walictidaalu, ictidaalkii, ictidaalka waxaa weye waa sinaanshada qofka markuu rukuuca ka soo laabto si qumaatiya, samic allahu markuu leeyahay waa inuu u sinaado jirkiisii. Ictidaalka isaguna waa rugni ka mida arkaanu salaad. Isagana waxaa shardiya an laa yaqsida bihi gayrahu, waa inuu ictidaalkaas samic allaahudaas uu soo kor noqonayo mooye, waa inuusan wax kale ula jeedin. Haddii asagoo rukuucii ku jira laga nixiyo oo madaxiisi uu kor u soo taago oo yidhaha walba waan u socday, ma ansaxayo ictidaalkaasi, ma ansaxayo. Wadumaniinatu xasilooni way fiihi fi lictidaali, ictidaalka dhexdiisa lagu xasilo. Waxaa kaloo arkaanu salaad ka mid ah ictidaalka qofku inuu ku xasilo, hadduusan ku xasilin salaadiisii ma ansaxayso. Wasujuudu, sujuudiu, sujuudda iyaduna waa rugni min arkaani salaad ka mid ah. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku tilmaamay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay waa maraaxisha addoonku uu ku sugan yahay, marxaladaha addoonku ku sugan yahay, marxaladdu Ilaahay ugu dhow yahay. Markaad Ilaahay ugu dhowdahay, xubnahaaga meesha ugu sharafta badnayd Ilaahay dartii markaad halkaa u dhigto, meeshaa cagaha la saarayo oo ciiddaa halkaa markaad dhigto wejigaaga, waa meesha cubuudiyada khaaliska ee addoonnimada markaad Ilaahay aada ugu dhowdahay markaas. Wadumaniinatu xasilooni way fiihi fi sujuud, sujuudka dhexdiisa isagana waa in lagu xasilo. Waljuluusu fadhi way, fadhigaasoo beyna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya. Waxaa kaloo arkaanu salaad ka mida labada sujuudood dhexdooda in lasoo fadhiisto, in wax lagu aqriyo oo rabbi kfir lii lagu aqriyo waa sunno. Akhrinta wax lagu aqrinayo rabbi kfir lii waa sunno, laakiin fadhigaas ayaa tiir ah oo tiirarka salaada ka mid. Wadumaniinatu ku xasilid way fiihi fi ljuluusi, fadhigaas dhexdiisa in lagu xasilo. Wa tashahudu ataxiyaadkii, ataxiyaadkaasoo alakhiiru ee ugu dambeeyey. Arkaanu salaad waxaa ka mid ah ataxiyaadka dambe. Alakhiir la yidhi maxaa baxay? Atashahud alawal, ataxiyaadka hore arkaanu salaad kuma jiro. Ataxiyaadka hore arkaanu salaad kuma jira, wuxuu ka mid yahay min sunani salaad aw abcaadi salaad, salaadda sunnooyinkeeda iyo abcaadu salaad ayuu ku jiraa ataxiyaadka hore. Waalqucuudu fadhigii fiihi fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya dhexdiisa la fadhiisto. Waxaa kaloo arkaanu salaad ka mid ah in fadhi lagu aqriyo ataxiyaadka ugu dambeeya, in fadhi lagu aqriyo. Wasalaatu ku sallintii weeye cala annabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, fiihi fi tashahudi alakhiir. Fiihidaas marka waxaa loola jeedaa bimacnaa bacdu. Wasalaatu ku sallin weeye cala annabiy, nabiga lagu saliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fiihi ay bacdahu, bacda tashahudi alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya markaad dhammayso kabacdi waa inaad la timaadid salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ka mid yahay, waa rugni ka mida arkaanta salaada, isaga la-aantiisna salaadu aysan ansaxaynin. Taasina waxay ka mid tahay min acdami almanaaqib lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, darajooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam darajooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay salaadaadii in lagu xiray rugniga looga dhigay in nabiga aad ku salliso sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wasalaamu, salaamo naqsigeedu. Arkaanu salaad waxaa ka mid ah in la salaamo noqsado, assalaamu calaykum leyla. Watartiibu tartiibintii wey, bimacnaa bayna alarkaan, arkaantii sida kitaabkuba u tartiibiyey waa in sidaa loo tartiibiyo, oo waxaa ugu horeeya niyada iyo xirashada, niyadii iyo xirashadii ayaa ugu horeeya.
Faatixadii ilaa nidaamkaas ataxiyaadka ugu dambeeya laga soo gaaro, nidaamkaas in sidaa loo kala hormariyo iyaduna waa rugni ka mida min arkaani salaad. Shuruudu sixati salaati, haadihi tani shuruudu sixati salaad, salaadda ansixiddeedii, ansixiddaa shuruuddeedii. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay shuruudaha salaaddu ay ku ansixi karto. Shuruudahan shardi ka mid a haddii la waayo salaaddii ma ansaxayso. Shuruudu sixati salaati, salaadda ansixiddeeda shuruudaheedii 15, 15 shardigu. Shuruudaha salaaddu ay qofka uga ansaxayso waa 15 shardi. Alislaamu, islaamnimadii. Qofka kow marka salaaddu ay ka ansaxayso waxaa shardiga qof muslima inuu yahay. Amaa qofku isagoon muslim ahayn hadduu iska dugdukado, isaga unbaa isdaalinaya maahana wax ka ansaxayaa ma jira. Watamyiizu, wax kala soociddii. Watamyiizu, wax kala soociddii. Qofka salaadda markay ka ansaxayso waxaa shardi ah inuu caqli leeyahay. Maxaa baxay? Almajnuun waasabiyu gayru lmumayizi. Qof waalan salaadu kama ansaxayso. Waxaa kaloo la mid a sidaas oo kale saqiir aan gaarin xadkii caqliga, saqiir xadkii caqliga aan gaarin, 2 sano jir, 3 sano, 4 sano jir, 5 sano jir, iyaduna salaadda uu tukanayo ma ansaxayso. Wa dukhuulu lwaqti, waktiga gelitaankiisii. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudaha salaaddu ay ku ansaxayso in salaadda wakhtigeedii la gaaro waa shardi. Xilligan oo kale haddii qofku uu yidhaaho salaad maqribaan iska sii tukanaa, ma ansaxayso. Waalcilmu, ogaasho wey, bifardiyatihaa, salaadda faradnimadeeda la ogaado shardigu. Waxaa kaloo shardi ah qofku inuu og yahay salaadani inay farad ku tahay oo waajib ay ku tahay. Hadduu aaminsan yahay salaadan in layska dhaafi karo oo aysan waajibba aysan ku ahayn, dee salaaddiisii maba ansaxaysaba, salaaddiisii ma ansaxayso. Wa an laa yactaqida, waa inuusan caqiidayn fardan waajib, waajibkaasoo min furuudihaa, salaadda waajibaadkeedii ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan u caqiidayn. Waxaa kaloo shardi ah waajib waajibaadkii salaadda ka mida inuusan aaminin inuu sunno yahay. Laakiin sida horeba kutubteennii hore aanu ku soo sharxi jirnay, wa an laa yactaqida fardan mucayanan ayaa loola jeeda, yacni farad gaara waa inuusan u aaminin inuu sunno yahay. Farad gaara waa inuusan u aaminin inuu sunno yahay. Tusaale ahaan faatixadii oo kale hadduu aaminsan yahay inay tahay sunno oo la yska dhaafi karo, salaaddiisi ma ansaxayso, leannu farad khaasa ayuu khalda, farad khaasuu si khaldan u aaminsan yahay, farad khaasuu si khaldan u aaminsan yahay, marka salaaddiisii ma ansaxayso. Laakiin hadduu leeyahay uun salaadda mid ka mida uun, qaybo ka midana waa sunno, qaybo ka midana waa waajib, haddii la yidhaha war kala saar, ma yaqaano, waa kow, labo, saddex ma dhihi karo, salaaddiisu waa saxiixu, sida caamada u badan yihiin, caamada sida ay u badan yihin. War maxaa sunnaa, maxaa arkaana, bal kala saarsaar haddii la yidhaha kow, labo, saddex ma dhihi karo. Lakin wuxuu ku leeyahay salaaddii qaybo ka midana waa waajib, qaybo ka midana waa sunno. Hadduusan marka farad gaara uusan beegsanayn oo sunno uusan u beegsanayn, salaaddiisii saxiix. Wadahaaratu, dahaaro weeye, can ilxadasayn, labada xadath waa in laga daahir noqdo. Labada xadas waxaa loola jeedaa xadasu alasqar walakbar, xadaska yar oo weysada waajib ka dhiga iyo midka weyn oo qubayska waajib ka dhiga. Labadaba qofku waa inuu daahir uu ka yahay. Labadaa xadas mid ka mida qofku hadduu qabo salaaddiisii ma ansaxayso. Haddii qofku wakhtigii salaadda la gaaro, dee wuxuu ku daaharo qaato xadadka isaga zuuliyo uu waayo, biyo iyo caro iyo labadiiba uu waayo, wuxuu isaga tukanaa xurmatulwaqti wa calayhi alicaada. Salaaddana waa inuu soo celiyo, waajibay ku noqon, xurmatulwaqti ayuuna u tukan. Masalada xurmatulwaqtina faa'iidada ay leedahay in badan waanu soo qaadanay. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah qofku hadduu dhinto isagoon fursad u helin inuu biyo iyo caro wakhtigu heli lahaa, hadduu geeriyoodo, ilahay agtiisa waxaa looga qori fakaannamaa sallaa salaatan saxiixa, isagoo salaad saxiixa tukaday, leannahu inta awooddiisuu ilaahay ka baqay. Fataquu llaaha ma stadactum, ilaahayna jala jalaaluhu wuxuu leeyahay intaad awoodaan ilaahay ka baqa.
Qofkan inta awooddiisa ahuu Ilaahay ka baqay. Waxaa faa'iidada kale oo iska leedahay xurmatulwaqtiga waxaa ka mid ah qofkii haddii maaragtaahay uu sidaa uu ku geeriyoodo in waajibkii uu ka dhacayo oo mudaalabo aan lahayn oo aan loo dalbanayno maxaad u tukan weysay inaan la dhehaynin mar walbaba. Wadahaaratu dahaaro wey cani najaasati, najaasada layska dahiro, fi thawbi marada uu ku tukanayo dhexdeeda najaasada looga daahir noqdo, walbadani jirkana looga daahir noqdo najaasada, walmakaani booska uu ku tukanayo. Saddexdaas waa inuu najaaso ka ilaaliyo, waa marada uu ku tukanayo iyo jirkiisa iyo meesha uu ku tukanayo. Saddexdaa mid ka mid ah haddii najaasa uu yahay salaadiisii ma ansaxayo. Wa satru lcawrati, cawrada asturkeedii. Waxaa kaloo shardi ah qofku markuu tukanayo in cawradiisii ay asturan tahay, waa shardi. Qofku haddii cawradiisii qeyb ka mid ah ay bannaanka taallo, walow qeyb yarba Allaha ka dhigo, salaadiisii ma ansaxayso. Tusaale ahaan haweeneydii markay tukanayso lugaheedii far ka mid ah faryareyda hadday bannaanka taallo, faryareyda oo cagteeda ka mid ah hadday bannaanka taallo, salaaddeedii ma ansaxayso. Ina waxaa weeye qofku cawradiisa qeyb ka mid ah iyadoo bannaanka taalo hadduu tukado salaaddii baatil. Wa istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii. Waxaa kaloo shuruudda salaaddu ay ku ansaxayso ka mid ah inuu qofku qibladii u jeesto. Meel aan qiblo ahayn hadduu qofkii salaaddii ula jeesto salaaddiisii ma ansaxayso. Fii gayri naafilati safari, safarka sunnadiisa sunnadaa gayrkeed waa inuu qiblada qaabilo, safarkaasoo almubaaxi ee la banneeyey. Laba mas'alo ayaa qiblada looga tegi karaa. Labadii masaluu sheekhu mid ka mida uu noo sheegiyo, wuxuu ku yidhi fii gayri naafilati safari, safarka sunnadiisa keyrkeed ayaa qiblada in lagu qaabilo ay shardi tahay, safarkaasoo almubaaxi ee la banneeyey. Qofkii safarkii safar mubaaxuu galay. Mubaax waxaa loola jeedaa safar hayru macsiya, waa safar macsiyo uusan u safrin ayuu galay. Wuxuu tukanayana waa sunno, salaad sunnaa wey wuxuu tukanayo. Gaadiiduu marka saaran yahay, gaadiidku meesha uu u jeedo, tusaale ahaan farasuu saaran yahay ama dameer ama gaari ayuu saaran yahay, meesha daabaddu u jeedo ayaa qiblo u ah. Xataa haddii bari daabaddu ay u jeedo dhinaca bariyuu isaga tukana, galbeed haddii daabaddu u jeedana dhinaca galbeedaa qiblo isaga noqona, isaga tukan. Laakiin maxaa shardiga? Laba shardi: safarku waa inuu mubaax yahay, salaadda uu tukanayana waa inay tahay salaad sunno ah. Ama haddii salaadda uu tukanayo ay tahay salaad waajiba, waa inuu dego oo uu tukado, laga maarmaan. Marka marxaladaas waa looga tegi karaa qiblada haddii safarku mubaax yahay, salaaduna ay tahay salaad sunno ah. Wa salaati shiddati alkhawfi, iyo cabsida darnaashadeedii salaadeedii maahan, cabsida darnaashadeeda salaadeedii maahan. Masalada labaad ee qiblada looga tegi karo waxaa weeye haddii cabsi daran ay timaado, cabsi daran ayaa qofkii ku timid oo maalan cadow ayuu ka baqahayaa, cadowgaas uu ka baqayo awgeed meesha marka uu u jeedo ayaa qiblo isagana u noqonaysa. Hadduu dagaalka uu ku jiro qibladii inuu qaabilo jaanis uu u waayo oo duruufaha cabsida uu ku jiro iyo duruufaha dagaalka uu ku jiro ay u saamixi waayaan markaa inuu qibladii uu qaabilo, meesha uu u jeedo halkaas ayuu isaga tukan oo qiblo u noqonaysa. Wa tarku lkalaami, hadalka ka tegiddiisa. Waxaa kaloo shardi ah oo shuruudda salaaddu ay ku ansaxayso ka mid ah waa inuu hadalka uusan hadlin inta salaadu lagu jiro. Dee inuusan hadlin ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa wax kalaam aan ahayn, yacni dikriga lagu jideeyey, dikriga salaada lagu jideeyey iyo faatixada iyo qur-aanka lagu jideeyey salaadda mooye, wax ka baxsan hadduu ku hadlo walow xarfan waaxidan mufhiman, hal xaraf oo macno dhalinayaba Allah ka dhige, salaaddiisi ma ansaxayso. Hal xaraf oo macno dhalinaya maxaa ka mid ah? Qi ayuu yidhi, qaaf hoos dhiganuu ku dhawaaqay qi. Qi mushtaqun min alwiqaaya, waxaa laga soo qaatay wiqaayo, ilaalin. Marka qi wax ilaali, hal xaraf oo macno dhalinayu ku dhawaaqay, salaaddiisii badalad wey, ma ansaxayso. Ama wuxuu ku dhawaaqay laba xaraf, walow yaysanba wax macnaa lahayn, Oo maalan wuxuu yidhi ra iyo ja, ra iyo ja, laba xarafan wax macno aan lahayn ayuu ku dhawaaqay, salaaddiisii badalad way burtay. Laakiin waxaa shardiga marka ay hadalka salaaddu ay ku burayso waa hadduu camdi hadduu ku hadlay, yacni si kasta ayuu u hadlay maca alcilmi bitaxriim. Waxaa kaloo shardiga inuu og yahay in salaadda lagu dhex hadlo inay xaaraan tahay, inuu og yahana waa shardi. Amaa qofku hadduu yahay qariibu alcahdi bilkufri oo mar dhow uu soo islaamay ama meel culimmada ka fog uu ku soo barbaaray, waa loogu cudri markaas hadalkaas uu ku hadlay, maadaama uusan wax ogeyn oo jahligaas loogu cudur daaray. Wa tarku lafcaali, afcaasha ka tegitaankeedii way, afcaashaasoo alkahiirati ee fara badan. Salaadda intuu ku jiro waa inuu iska ilaaliyo dhaqdhaqaaq badan. Dhaqdhaqaaq badan waxaa lagu xadeeyey halaatha xarakaatin mutawaaliyaat, saddex dhaqdhaqaaq oo xiriira hadduu qofku sameeyo salaaddiisi waa ka burto. Saddex dhaqdhaqaaq oo xiriira qofku hadduu sameeyo, walow haba ishalmaamo hadduu doono, walow maca nisyaan ba Allah ka dhigo oo ah ishalmaamo inuu salaad ku jiro hadduu doonaye, salaaddii way ka burto. Wa tarku lakli, cuniddii ka tegiddeedii weeye, washurbi, cabitaanka ka tegiddiisii wey. Waxaa kaloo salaadaha shuruudda ka mida salaaddu ay ku ansaxayso cunto iyo cabitaan inuu ka fogaado inta salaadda uu ku jiro. Laakiin qofku hadduu ishalmaamo laa yaduru alaklu wa shurbu alqaliil, wax yar hadduu cabo ama wax yar uu cuno halmaanna uu jiro waa loo cudur daari, halmaan hadduu jiro. Waxaa kaloo loo cudur daari qofku hadduu jaahil yahay, jaahilkaasina uu yahay jaahil macduura. Jaahil macduura maxaa weeye? Waa qof mar dhow islaamka soo galay ama meel ka fog culimmada ku soo barbaaray hadduu qofku uu yahay oo cuntada iyo cabitaanku in salaaddu ay ku burayso uusan ogeyn, isagana waa loogu cudur daaray. Wa an laa yamdiya ruknun, rugni waa inuusan soo tegin, rugnigaasoo qowliyun ee qowl loo nisbeeyey, aw ruknun waa inuusan soo tegin rugnigaasoo ficliyun ee ficil loo nisbeeyey, maca shaki, shakiga micigiisa waa inuusan la soo tegin, fii niyati taxarumi, xirashada niyadeediiba uu ku shakisan yahay. Waxaa kaloo shuruudda salaada ka mid ah isagoo weli ku shakisan niyadii xirashada, niyadii xirashada ayuu ku shakisan yahay. Wuxuu leeyahay talow salaad duhura waa adiga tukanayee, horta ma niyeysatay duhurnimada, duhurnimada ma niyeysatay. Isagoo shakigaas ku jira ayaa wuxuu sameeyey rugni qowli ah. Rugni qowli maxaa loola jeedaa? Faatixadii oo kale. Faatixadii uu dhammaystiray isagoo weli shakigii walaacii weli ku jira oo walaacsan, ma niyeysatay mise ma aadan niyeysan? Faatixadii uu dhammaystiray. Ama rugni ficliya ayuu sameeyey isagoo walaacsan oo niyadii ku walaacsan. Rugni ficliya maxaa ka mid ah? Rukuucii oo kale. Rukuucii oo dhammaystiray isagoo weli niyadii ku shakisan, niyadii talow ma niyeysatay salaaddii mise ma aadan niyeysan? Haddiiba dee rugnigii uu dhammaystiray isagoo sidaa niyadii ka walaacsan, salaaddii way ka burtay, ma ansaxayso. Aw amase yaduula uu dheeraaday zamanu shaki, ama shakiga zamankiisii ayaa dheeraaday, ama zamankii uu walaacsanaa wuxuu noqday zaman dheer, yacni yuusanba rugni samayne oo rugni dheer yuusanba soo tegin hadduu doonee, bian yasaca ruknan, wakti rugni lagu samayn karo ayuu walaacii jiray. Walaacii niyada iyo shakigii niyada wakti rugni lagu samayn karo ayuu jiray. Yuusanba ficil ahaan rugnigiiba u samayn hadduu doonee, laakiin wakti rugnigii lagu samayn karo ayuu walaacii weli jira, ma ansaxay. Wa an laa yanwiya waa inuusan niyeysan qadca salaati, salaada goynteedii inuusan niyeysan waa shard. Waxaa kaloo shuruudda salaada ka mid ah inuusan marnaba qalbiga ka soo gelin salaaddii inuu jaro. Hadduu marba uu niyeystay salaaddii inuu jaro, waaba ka burtaba, niyadaasaa burinaysa. Niyada uu niyeystay inuu salaaddii ka baxo, niyadaasaa salaaddii burinaysa. Aw amase yataradada waa inuusan ku laalaaban, uusan ku shakin fii qadcihaa, salaadda goynteedii waa inuusan ku shakin, uusan ku laalaaban. Waxaa kaloo shardi ah salaaddii ma ka baxdaa mise waa sii wadataa, waa inuusan shakigaasi iman.
Hadduu ku shakiyo, tusaale ahaan waxaa ka mid ah isagoo salaaddii tukanaya ayaa cunto uu rabay inuu cuno, neef ariyaa cuntadii wuxuu arkay ka cunay, isna salaaddii ku jira. Markaas wuxuu is yidhi, talow salaadda ma ka baxdaahoo cuntada neefkaas ma ka celisaa mise salaadda waa sii wadataa? Marba haddiiba walaacaas uu galay, salaada kuma jirtaba, wax salaada oo uu ku jiro maba jiraanba. Amase ma soo gala, amase yani salaaddii ma soo wadataa, mase waad ka baxdaa, mase haddiiba soo galay qalbigii ha u dhamaatay salaaddii, ha u dhamaatay, ay ka burtay salaadda. Yacni bimujaradi taradud, taradudkaas keligiis ayaa salaaddii burinaya. Wa cadamu tacliiqi qadcihaa, salaadda goynteeda, goyntaa ku xiriddeeda la'aanteedu, bishayin shayna aan lagu xirin salaadda goynteeda. Waxaa kaloo shardiga salaadda inuu gooyo oo uu ka baxo waa inuusan shay ku xirin salaadda ka bixiddeeda. Hadduu shay ku xiro, maalan wuxuu qalbiga soo geliyey indaqa jarasu ljawaal aqdacuhaa, telefoonku hadduu ii soo dhaco oo laysoo waco salaadda waa ka baxa aniga, qalbigu sidaa niyeysta, ama ha lagu soo waco ama telefonku ha dhawaaqo ama yuusan dhawaaqin, waaba kuu dhammaato, salaad kumaba jirtid, saacaddaasaadanba ku jirinba salaad. Wuxuu niyeystay asagoo salaaddii ku jira, telefoonkaas wax muhiima ayaa laga yaabaa iyo xog muhima inuu qofku ii sheegaye, telefoonkaa hadduu dhalala u yidhaaho waa ka baxaa salaadda, saasuu niyeystay, maba ku jiraba salaad. Haddii waxaas qalbiga kaa soo galeen, saacaddaasba hayslu goyn walba, telefonku yuusan ku dhaafin, aakhiro ku dhaaftay, adduunyada yuusan walba ku dhaafin, salaadila kuma jirto. Qofka hadduuba teleefon dhiciddiisiiba salaaddiisi uu ku xiray, uu leeyahay telefonkaas hadduuba soo dhaco anugu waa qabanaa, salaadda waa ka baxa, si hadduu is yidhaaho bis waa ka baxa mar walbaba. Abcaadu salaati, haadihi midani abcaadu salaati, salaada qeybaheedii wey. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay abcaadu salaad, masaa'ilka loo yaqaano abcaadu salaad. Ulajeedada laga leeyahay waa assunan alatii tujbaru bisujuudi sahwi, waa sunnooyin sujuudu sahwi lagu kabo. Saasa waxaa la yidhaha abcaadu salaad, salaadda qaybaheeda, assunan alatii tujbaru bisujuudi sahwi, waa sunnooyinka sujuudu sahwiga lagu kabo, kuwaasa waxaa loo yaqaan abcaadu salaad. Abcaadu salaati, salaada qeybaheeda sujuudu sahwiga lagu kabayo, 20, 20, 20 sunno oo waxaa jira haddaad ka tagtid sujuudu sahwi lagu kabayo. Alqunuutu, qunuudkii, qunuudka qofku hadduu ka tago, waa qunuudka raatibkaa loola jeedaa oo salaada subxiga ragcada labaad lagula imanayo, iyo qunuudka lagula imanayo nisfu Ramadaan, Ramadaan niskiisa dambe qunuudka laguma imanayo. Marka xilliga watarka oo ragcada watarka ugu dambeeya 15-ka dambe Ramadaan qunuudka lagula imanayo, qunuudka haddii laga tago waxaa la sunnaynayaa inuu qofku uu ku kabo sujuudu sahwi, leanna qunuudka waxaa ku yimid xadiis Xaakim, Daara Qudni, alimaamu Nawawi, akharu lmuxadisiin ay saxiix yeeleen. Waa xadiiskii Anas bnu Maalik ana nabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qanata shahran yadcuu calayhim. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hal bil ayuu qolo saxaabada ka laysay, wuu habaarayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, huma tarakahu. Qunuudkii habaarka nabigu sala allahu calayh wasalam bil ka bacdi wuu ka tegey. Wa amaa fi subxi, qunuudkii salaada subax, falam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya. Nabigu kama zuulin sala allahu calayh wasalam salaada subxiga inuu ku qunuudayo ilaa adduunyada nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka faaruqay. Salaada qunuudka subxiga wuu waday. Xadiiskaas akharu lmuxadisiin way saxiix yeeleen. Abu Jacfar Alraazi oo sanadka xadiiska ku jirana waa nin hiqa ah oo isnaadkan dhexdiisa hadduusan Rabiic ka warin, haddana Rabiic kama warinayo. Abu Jacfar culimmada qaarkood oo isnaadkiisa wax ka sheegay waa hadduusan Rabiic uusan wax ka warin, Rabiic hadduusan wax ka warin. Alqunuutu qunuudkii, wa qiyaamuhu qunuudka istaaggiisii, qunuudka in istaag lagu akhriyo isagana abcaadu salaad.
Haddii istaaggiisii aad ka tagtid, sujuudu sahwi aad la iman. Wasalaatu ku sallin weeye cala annabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fiihi fi lqunuut, qunuudka dhexdiisa waa in nabiga lagu saliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qiyaamuhaa qiyaamu salaati, salaada nabiga sala allahu calayhi wasalam istaaggeedii wey, in salliga nabiga qunuudka istaag lagu aqriyo, iyadana waa bacdi ka mida abcaadu salaad. Wasalaamu salaamid weeye cala annabiy, nabiga la salaamo sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fiihi fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisa in nabiga lagu salaamo. Wa qiyaamuhu qiyaamu salaami, salaamkaas istaaggiisii wey, in qunuudka nabiga lagu salaamo sala allahu calayh wasalam, salaamtaana istaag lagu aqriyo, waa iyadana sujuudu sahwi ayaa lagu kabi haddii laga tago abcaadu salaad. Wasalaatu ku sallin weeye cala alaali, aalka lagu saliyo, fiihi fi lqunuut, qunuudka dhexdiisa waa in ahalka nabiga sala allahu calayh wasalam lagu saliyo. Wa qiyaamuhaa qiyaamu salaati cala alaal, salaadaas aalka lagu salinayo istaaggeedii, iyadana istaag in lagu aqriyo. Wasalaamu salaamid weeye calayhim, aalka dusheeda la salaamo, fiihi fi lqunuud, qunuudka dhexdiisa lagu salaamo. Qunuudka in lagu salaamo aalka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa bacdi min abcaadi salaad ka mid. Wa qiyaamuhu qiyaamu salaami, salaamkaas aalka la salaamayo istaaggiisii. Wasalaatu ku sallin weeye cala asaxbi, asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalama lagu saliyo, fiihi fi lqunuud, qunuudkaa dhexdiisa lagula saliyo asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa qiyaamuhaa, salaadaas asxaabta lagu salinayo istaaggeedii wey, istaagga lagu aqrinayo, iyadana abcaadu salaad. Wasalaamu salaamidii weeye calayhim, saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam la salaamayo, fiihi qunuudka dhexdiisa lagu salaamayo. Wa qiyaamuhu qiyaamu salaam, salaamka istaaggiisii wey. Salaamta asxaabta qunuudka in lagu salaamo, salaamtaana istaag lagu aqriyo, waa bacdi ka mida min abcaadi salaad oo haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabay. Watashahudu ataxiyaadkii waa ataxiyaadkaasoo alawalu ee ugu horeeyey. Ataxiyaadka ugu horeeya haddii laga tago isagana sujuudu sahwi ayaa lagu kabay, abcaadu salaad uu ka mid yahay. Wa qucuuduhu qucuudu tashahudi alawal, ataxiyaadka ugu horeeya fadhigiisii in fadhi lagu aqriyo, isaguna abcaadu salaad ayuu ka mid yahay. Wasalaatu ku sallin weeye cala annabiy, nabiga lagu saliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fiihi fi tashahud alawal, bacda tashahud alawal, ataxiyaadka ugu horeeya markuu dhammaado ka bacdi in nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, abcaadu salaad ayaa salligaasi ka mid yahay. Wa qucuuduhaa qucuudu salaati cala annabiy, nabiga lagu salinayo sala allahu calayhi wasalam salaada fadhigeedii wey, oo ataxiyaadka ugu horeeya in nabiga sala allahu calayhi wasalam lagula saliyo fadhiga. Wasalaatu ku salintii weeye cala alaali, aalka nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisana lagula saliyo, ataxiyaadkaasoo alakhiiri ee ugu dambeeya. Ataxiyaadka ugu dambeeya ahalka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in lagu saliyo waa bacdi ka mida abcaadu salaad oo sujuudu sahwi lagu kabay. Wa qucuuduhaa qucuudu salaati cala alaali fi tashahudi alakhiir, waa salaada aalka nabiga sala allahu calayh wasalam lagu salinayo oo ataxiyaadka ugu dambeeya lagula salinayo fadhigeedii. Iyadana haddii fadhigaa laga tago aalka nabiga sala allahu calayh wasalam fi tashahud alakhiir lagu aqrinayo, waxaa lagu samayn sujuudu sahwi ayaa lagu kabi. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi wasalaatu cala alaal fi tashahud alakhiir ayuu shardi uga dhigay, yacni aalka nabiga sala allahu calayh wasalam marka lagu salinayo ataxiyaadka ugu dambeeya wey, markuu abcaadu salaad uu ka mid noqonayo. Amaa nebiga sala allahu calayh wasalam aalkiisa in lagu saliyo ataxiyaadka ugu horeeya lagula saliyo, dee kaas ka mid maaha abcaadu salaad, abcaadu salaad ka mid ma ahan, liannahu nabiga unbaa lagula sallin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ataxiyaadka ugu horeeya salliga nabiga unbaa lagu sunneeya, aalka laguma sunneeyo. Amaa aalka nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu saliyo waxaa lagu sunneeyaa ataxiyaadka ugu dambeeya. Sunanu salaati, haadihi tani sunanu salaati, waa salaada sunnooyinkeedii. Halkan sheekha raximah llahu tacaala bacdamaa shuruuddii salaada Iyo arkaanu salaad iyo abcaadu salaad uu dhammaan uu sheekhu inooga soo hadlay. Halkan wuxuu ka hadlay sunnooyinka. Dee kuwan hadda aanu soo marnaba sunnooyin way ahaayeen. 20kan sheekhu noogu soo tilmaamon soo dhammaynay abcaadu salaad uu ku tilmaamay sheekhu, iyaguba sunnooyin way ahaayeene, maxaa loo kala saaray? Sababta loo kala saaray waxaa weeye waa macno aad fahmi kartid, oo kuwii hadda inaga soo dhammaaday waxaa weeye waa sunnooyin sujuudu sahwi lagu kabo, laakiin sunnooyinkan hadda aanu bilaabayno waa sunnooyin sujuudu sahwi aan lagu kabayn, oo qofku hadduu ka tago ajirkii uunbaa ka nusqaamay mooye sujuudu sahwi ma lahan sunnooyinka hadda aanu baranayno. Sunanu salaati, salaadda sunnooyinkeedu kahiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa sunnooyinka salaadda waxaa ka mid ah rafculyadayni, labada gacmood koryeelkoodii ayaa ka mid ah, cinda takbiirati alixraam, xirashada takbiirteeda agteedana la kor yeelo labada gacmood. Kow, sunnada ugu horeysa qofku markuu salaada xiranayo waa inuu labada gacmood uu kor yeelo ilaa uu markaas la simayo labadiisa suul, labada suul oo gacmaha meesha loo yaqaano shaxmatuludun uu la simayo. La simiddana ma aha macnaheedu in lagu dhejinayo. Shaxmatuludun meesha loo yaqaano waa meesha gabdhuhu ay ka xirtaan dhegadhega, meesha dhegaha dhegadhegaha ay ka xirtaan ayaa luqa alcarabiya waxaa loo yaqaan shaxmatuludun. Af Soomaaliga waxaa weeye waa dhegta xayrteedii, waa meesha ugu jilacsan wey dhegta shaxmatuludun ale. Meesha marka shaxmatuludunka ah ayaa labadaada suul ayaad qaabishiinay. Lacalla qaabishiinta ulajeedada waxaa weye haddii kor loo qaadi lahaa inay taabo lahaayeen, laakiin ma taabsiinaysid. Marka saasaad leedahay Allahu akbar ayaad leedahay. Marka waa qaabkii nabigu u xiran jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa cinda rukuuci, rukuuca agtiisana la kor yeelo. Markaad rukuuca u sii socotid iyadana gacmihii inaad meeshii geyso ayaa sunno ah. Wa cinda rafci, kor noqoshada agteedoo minhu min arukuuci, rukuuca xaggiisa laga soo kor noqonayo. Markii rukuuca laga soo kor noqonayo samica allaahu aada leedahay, iyadana gacmihii meeshii uun ayaad geynoo kor ood u qaadi. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana gacmaha in la kor yeelaa la sunnayn min atashahud, ataxiyaadka laga istaagayo, ataxiyaadkaasoo alaweli ugu horreeya. Ataxiyaadka ugu horreeya markaad ka joogsanaysid iyadana sidii oo kale aad gacmaha kor u qaadi. Wa ducaau listiftaaxi, furfurashada ducadeedii wey. Marka waxaa sunnaha salaadda aada bilaabaysid oo Allaahu akbar markaad tidhaahid, intaadan faatixada aqrinin wajahtu wejhii liladii fadara asamaawaati waalarda inaad akhrisato ayuu sunneeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa tacawudu, magangalkii wey. Ducadaa ducaa ulistiftaax markaad dhammaysid waxaa sunnaa magangal, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inaad tidhaahid wey. Wa ta'miinu, aamiinsigii wey. Wata'miinu, aamiinsigii wey. Yacni qofku markuu yidhaaho waladaalliin, markuu yidhaaho faatixadii uu dhammeeyo aamiin inuu yidhaaho waa sunno. Wa qiraa'atu suurati, suuradda aqrinteedii weye, fii mowdicihaa, suuraddaas booskeedii loogu tala galay waa in suuradda lagu aqriyo. Booskeedii maxaa loola jeedaa? Yacni booskeeda ulajeedada laga leeyahay waa salaada subxiga labadeeda ragcaba suurad waa la aqrinaa bacda alfaatixa. Waxaa kaloo la mid a labada ragco oo salaad kastoo rubaaciye ah, salaad kastoo afarey ah, labada ragco ugu horeysa ayagana waa lagu aqrin. Waxaa kaloo lagu aqrin sidaas oo kale suuradda faatixada ka dambeysa salaada maqribka oo hulaasiyada ah ee saddex ragcley ah, labada ragco ugu horeysa iyadana suurada lagu sunneeyaa bacda alfaatixa. Waalisraaru, siraysigii weeyo, qirada la siraysto hoos loo aqriyo. Waljahru, kor u qaadid wey, qirada kor loo qaado. Israarkaas iyo jahrigaasoo fii mowdicihimaa booskoodii ahaadeen. Meeshii loogu tala galay qirada in hoos loo dhigana waa inaad hoos u dhigto, meeshii loogu talagalay in qirada kor loo qaadana waa inaad kor ugu qaaddo. Meesha qirada loo hoos loo dhigayo waa salaada duhurkii oo kale afarta ragco oo dhan, salaada casirkii oo kale afarta ragco oo dhan, cishaha labada ragco oo ugu dambeeya ayaa iyagana israar la sunneeya in hoos loo aqriyo. Meelaha lagu jahrayana waa labada ragco ugu horeysa maqribka iyo cishaha iyo labada ragco salaada subxiga, ayagana waxaa loo sunneeyaa in lala jahro, kor loo qaado qiradii.
Wa takbiiraatu alintiqaalaati, guurguuridyaalka takbiiraadkoodii. Mar walba ood rugni ka guurayso oo rugni kale aada u guuraysana, Allaahu akbar dhe mar walbaba. Takbiirtaas waa sunno. Mar walboo rugni kale aada u sii socotid oo rugni aada u sii guuraysid, mar walbaba Allaahu akbar inaad tiraahid. Wa nadaru mowdici sujuudi, sujuudka booskiisa, booskaas fiirintiisii. Sunnooyinka waxaa ka mid ah markaad tukanaysid meesha aad ku sujuudaysid halkaa waa inaad fiirisid, laa yamiinan walaa shimaal. Dhinaca midigtaadana ha fiirinin, bidixdaadana ha fiirinin, hortaada dheerna ha fiirinin, meesha aad ku sujuudaysa uun fiiri. Umuna Caaisha waxay tidhi, nabigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can ililtifaati fi salaad, milicsiga salaadda oo qofku isagoo salaaddii ku jira marna midig uu milicsanayo, marna bidix uu milicsanayo, qofkii meesha soo hormartaba indhaha uu la raacraacayo, ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam aan weydiiyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: huwa ikhtilaas yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, taasi waa dafid shaydaanku uu dafayo oo uu bililiqaysanayo salaadda ajirkeedii. Waa tuugannimo wey, shaydaan oo markaas ku xadaya wey. Ikhtilaasuu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam, bililiquu markaas kugu hayaa shaydaanku, iska jir. Markaas wuxuu doonayaa inuu dhowr ajir iyo dhowr santi oo salaadaadii ka mid ah inuu xado ou kaa dafdafo ayuu doonayuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta waxaa liibaanay salaadoodii ku khushuuca. Walidaalika Imaamu Alghazaali cadda rukuuca, cadda alkhushuuca ruknan min arkaani salaa. Imaamu Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuum Iddiin la yidhaaho, khushuuca salaadda in qalbigu uu joogo oo qalbigu uu soo xaadiro xilliga salaadda la tukanayo, wuxuuba ku tiriyey Ghazaali arkaanta salaadda. Oo wuxuu leeyahay haddii khushuucba uusan jirin oo qalbigiiba uusan jooginin marka salaadda aad tukanayso, qalbigii suuqa uu ku maqan yahay oo qalbigii xafiiskaagii uu ku maqan yahay oo goobaha aad ku maqan tahay, Imaam Alghazaali wuxuu leeyahay salaaddii maba ansaxaysaba. Oo isagu wuxuu ka tiriyey arkaanu salaad ayuu khushuuca ka tiriyey, leannu salaadda waxaa loogu talagalay wa aqimi asalaata lidikri. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay salaadda u og lidikri, liajli dikri, yacni xasuus inaad salaadda igu xasuusatid. Haddii marka salaaddii dhexdeeda Ilahay aadan ku xasuusanayn oo Ilaahay qalbigaba uusan kaaga soo dhacaynin, ee inta badanba mashquulkaagii iyo adduunyadaadii ay kugu soo dhacayso, dee salaadaadii waxay noqon salaad aan ruux lahayn. Waa jismi bilaa ruux, jismi bilaa ruuxa salaada. Marka qofku inuu mar walbaba meesha uu ku sujuudayo fiiriyo waa. Wa wadcu raaxatayn, labada calacalood dejintoodii weeye, cala rugbatayn, labada jilib in calacalaha la saarto, fi rukuuci, fii xaalati rukuuc, rukuuca xaaladiisa in lagu dejiyo calacalaha labada jilbood. Qofku markuu rukuucayo waa inuu calacalaha saarto, jilbaha saarto, waa sunna. Wa tasbiixu rukuuci, rukuuca tasbiixdiisii wey. Wa sujuudi, sujuudka tasbiixdiisii wey. Qofku markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayaba waa inuu ku tasbiixsado rukuuca dhexdiisa iyo sujuudka. Waliftiraashu, isfiraashid wey, fii kulli juluusin, fadhi kasta dhexdiisa laysku firaasho, fadhigaasoo lam yacqubhu fadhiga salaamun, salaamu naqsi uusan la cirbinayn. Fadhi kasta oo salaamu naqsi uusan ka dambeynin waa in la isfiraasho. Isfiraashidda marka maxaa loola jeedaa? Waa aljuluusu calaa kacbi alyusraa, waa in anqowga bidixda lagu fadhiisto, anqowga bidixda in lagu fadhiisto. Wa nasbu qadamihi alyumnaa, yacni gomadda midigtaana ay taagan tahay, midkan bidixdaana lagu fadhiisto, lugta bidixda anqowgeeda in lagu fadhiisto, tan kalena ay sidaa u taagan tahay, u oogan tahay. Kaasaa waxaa la yidhaha isfiraashid. Habkaasaa loo fadhiistaa. Waa markaad fadhiga rabbiqfirli aad fadhisid, markii atixiyaadka awalka aad akhrisanaysid, waa fadhi walba oo salaamu naqsi uusan ka dambeynin, qaabkaas inaad u fadhiisato. Watawaruku, sindhuldhigid wey, sintaada inaad dhulka dhigiso oo lugtaada bidixdaa dhinaca midigta inaad u bixiso, simahana aada dhulka dhigatid wey. Fii maa shay dhexdiisana ayaa lagu sameeyaa sindhuldhugashada Yacqubuhu shayga salaamun salaam uu la cirbiyo. Fadhiga ugu dambeeyo salaamo naqsi bis uu ka dambeeyo, waxaa sunnaa sintaada inaad dhulka dhigtid. Wa tasliimatu salaamo naqsigu, salaamo naqsigaasu athaaniyatu labaad. Salaamo naqsiga koowaad assalaamu calaykum aada leedahay dhinaca midigta, kaasi waa waajib. Salaamo naqsiga koowaad waajib wey. Amaa midka labaad waa sunno. Waliltifaatu milicsigu fi tasliimatayni labada salaamo naqsiba dhexdooda waa in la milicsado, yamiinan min yamiinin dhinaca midigta loo milicsado, fi luulaa salaamo naqsiga hore. Salaamo naqsiga hore dhinaca midigta ayaad sidaa ugu jeesanaya markaad salaamo naqsanayso, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Weliba milicsiga sida sunnada waxaa la bilaabi markaad dhinaca midigta salaamo naqsiga hore u jeesanaysid, waraxmatullaahi markaad ku dhawaaqayso ayaad dhinaca midigta aadi. Amaa markaad leedahay assalaamu calaykum adigoo qiblada u jeeda ayaad leedahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum oo adigoon jeesan oo qiblada u jeeda. Waraxmatullaahi marka aad leedahay jeeso markaa assalaamu calaykum waraxmat ullah dhinaca midigta markaa u jeeso. Tan kale midda labaad iyadana salaamo naqsiga labaad assalaamu calaykum waxaad leedahay adoo haddana qiblada u jeeda. Bidixdii goormaad u jeesane? Waraxmat ullah marka aad leedahay. Waa sida habka nabigu u tukan jiray, waa sidaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yamiinan dhinaca midigta loo milicsado fi luulaa salaamo naqsiga hore, wa shimaalan min shimaalin dhinaca bidixda loo milicsado fi thaaniyati salaamo naqsiga labaadna dhinaca bidixda in loo milicsado. Allahu subxaanahu wa tacaala.